Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Stuttgart ilaa iyo Roma, kadibna London ilaa iyo laga soo gaaro magaalada Madrid. Sidaasi ayuu ahaa safarkii Rudiger, dagaalyahanka dalka Jarmalka ee matalaya katiibadda Championska koobka Yurub, Real Madrid. Muuqaalkan gaarkaa waxay Dunida Ciyaaruhu idinkugu soo turjumi doontaa qisada nololeed ee Antonio Rudiger, dhalashadiisii iyo barbaaristiisii, bilowgiisii weeraryahanimada iyo goolhayaha, islaamnimadiisii, cunsuriyaddii loo geystay, cishqigiisa naadiga Arsenal, sidee buu uga jawaabay dalabkii naadiga Barcelona, sida uu garaacay Moxamed Salaax kanuu kaga daydo kubadda cagta, naanaystiisa Rambo. Intaa iyo ka badan waxaannu wadajir ugu baran doonnaa xubinteenna xaqiiqooyinka xiddigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Dagaaladii ahliga ahaa ee ka dhacayay Sierra Leone sannadkii 1991-kii ayaa ku qasbay muwaadiniin badan oo waddankaasi Afrikaanka ka soo jeeda inay ka hijroodaan, iyagoo raadinaya goob ammaana. Dadkaasi waxaa ku jirtay haweeney lagu magacaabaya Lili. Waxay u soo hijrootay dalka Jarmalka, waxayna halkaasi ku kulmeen muwaadin ay isku dal ka soo jeedaan, kaasoo lagu magacaabo Mathias Rüdiger. Waxay wada galeen cilaaqad jacayl oo lagu durbaangaraacay guur. 3-dii bishii Maarso 1993-kii waxay heleen canugoodii ugu horreeyey, kaasoo lagu magacaabaya Antonio oo ku dhashay magaalada Berlin. Canugan yar waxa uu ku caanbaxay deegaan lagu magacaabayay Neukölln, taasoo ku caanbaxday kufaafsanaanta dembiyada iyo jariimooyinka, laakiin isagu wuxuu caashaqay kubadda cagta, weliba qaab waaliya. Xirfaddiisa ayuu ku soo bandhigay ka hor inta uusan ku biirin qaar ka mida naadiyada hoose. 7 jir ilaa iyo 15 jirkiisii intii uu ka ciyaarayay naadiyada hoose, waxa uu ahaa weeraryahan ilaa iyo laacib qadaxe, halka uu sidoo kale ka soo ciyaaray goolhaye. Sannadkii 2008-dii markii uu gaaray da'diisii 15aad canugan da'da yar, sannadkii 2008-dii markii uu gaaray da'diisii 15aad canugan da'da yar, waxay fursaddu siisay inuu ka tago naadiyada heerka hoose, islamarkaana uu ku biro akademiyadda naadiga Dortmund. Halkaasi mid ka mida tababarayaashiisa ayaa arkay tayada iyo awoodda wiilkan uu leeyahay iyo inay munaasib ku tahay difaac in ka badan boos kale. Ficil ahaan Rudiger ayaa muujiyey saxnaanta aragtidaasi. Waxauu muujiyey mawhibadiisa ka hor inta uusan u wareegin 2011-kii naadiga Stuttgart, kadibna wuxuu isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee kooxda ilaa laga soo gaaro safka koowaad. Wuxuu la sameeyey wacdaro si uu u soo jiito naadiga Rooma, islamarkaana ugu biro sannadkii 2015, ka hor inta uusan uga sii gudbin naadiga Chelsea sannadkii 2017, kadibna Real Madrid xilciyaareedkan. Xulkiisa qarankana waxa uu ka tirsan yahay waddanka Jarmalka tan iyo 2014-kii, isagoo u ciyaaray in ka badan 50 kulan. Waxa uu dhaliyey laba gool. Rudiger waxauu ku guulaystay lix koob ilaa iyo hadda. Waxau waddanka Jarmalka la qaaday mid ka mida lixdaasi koob, waana koobkii qaaradaha ee 2017. Lagu daray shan koob uu la qaaday naadiga Chelsea, waa Champions League-ga, koobka Yurub Liiga, koobka naadiyada dunida iyo Super Koobaha Yurub. Waxau haystaa rikoor wanaagsan oo Premier League-ga. Xilciyaareedkii hore waxauu hogaamiyey liiska xidigaha ugu degdegsiimaha badan tartanka, kadib markii loo diiwaangeliyey orodkii ugu dheeraa kulankii Chelsea iyo kooxda Brighton, waaqic ahaan 36.7 kilomitir saacaddii, si uu uga saramaro xidiga aad u dheereeya sida Moxamed Salaax iyo Adama Traore, kuwaasoo galay kaalinta labaad 36.6 kilomitir saacaddii. Difaaca Real Madrid waxaa u dhexday gabar Jarmalka u dhalatay oo lagu magacaabo Laura. Waxay isbarteen wakhtigii uu joogay naadiga Stuttgart, laakiin waxay doorbidaa inay ka fogaato iftiinka warbaahinta. Arrinkeedu waxauu la mid yahay arrinka seegeeda oo inta badan diida in noloshiisa gaarka uu la hor yimaado iclaamka. Labadan canugoodii ugu horreeyey waxay isu dhaleen sannadkii 2020, ka hor intaysan soo dhoweyn koodii labaad sannadkii xigay. Inkasta uu ku dhashay waddan Yuruba kuna barbaaray, laakiin taasi kama hor istaagin Rudiger inuu ku dheganaado asalkiisa Sierra Leone, dhulkiisa hooyo iyo kan qoyskiisa. Waxa uu ku adkaystay inuu booqdo dalkan Afrika ku yaalla iyagoo ay la socdaan waalidiintiisa. Sidoo kale kama labalabayn mashaariicyo badan inuu ka sameeyo halkaasi. Wuxuu ka sameeyey hay-ad khayriya oo la tacaasha sidii loo wanaajin lahaa duruufta nololeed ee dadka halkaasi, gaar ahaan qadiyadaha waxbarashada, asaaska nolosha iyo ciyaaraha. In ka badan 1 milyan oo yuuro ayuu ugu tabarrucay waxbarashada si loo gaarsiiyo 1 milyan oo carruurta waddankaasi ah. Wakhtigii koroonaha waxa ugu tabarrucay in ka badan 60,000 oo afxirashada si loogula dagaalo fayruska, halka xirmooyin cunno uu u diray shaqaalihii caafimaadka ee safka hore ka taagnaa la dagaalanka Cudurka. Inkastoo isagu matalo waddanka Jarmalka, haddana kama gambado inuu taageero xulka qaranka Sierra Leone. Waxa uu soo muuqday koobkii qaramada qaaradda Afrika ee ugu dambeeyey, isagoo sare u haya calanka waddanka asal ahaan uu ka soo jeeday ee Sierra Leone. Waa mid ka mid ah arrimihii ugu hadalaynta badnaa midkan aan ku soo wado, waana islaamnimada Rudiger. Wakhti wakhtiyada ka mida waxaa la sheegay inuu haysto diinta Masiixiyadda, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inuu haysto diinteenna suubana Islaamka. Inkastoo uu ka mid yahay xiddigaha aan jeclayn inay ka hadlaan waxay aaminsan yihiin, laakiin caddaymaha islaamnimadiisu aad bay u badan yihiin. Kaamirooyinku waxay soo qabteen isagoo sujuudsan kadib gool ay dhaliyeen xulka qaranka waddanka Jarmalka. Sidoo kale arrintu waxay soo noqotay waagiisii Chelsea in ka badan hal munaasabad, waxaana ugu weynaa ku guulaysiga koobka UEFA Champions League Chelsea xilciyaareedkii hore kii ka horreeyey. Waxauu laacib ku tagaa deegaanada barakaysan, gaar ahaan magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, si uu u soo cimraysto islamarkaana u soo booqdo masjidka Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Si la mida muslimiinta ayuu ugu hambaleeyaa dhalashada munaasabadaha islaamiga, sida dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan iyo ciidaha Fitirka iyo Aladxa. Bishii tagtay ee Febraayo sawir ayuu la wadaagay jamaahiirtiisa ku xidhan Instagramka, isagoo ay la socdaan saaxiibadiisa muslimiinta, waana N'Golo Kante, Ziyech iyo Malang Sarr, wakhti ay booqanayeen masjidka Sheekh Zaa'id ee magaalada Abu Dhabi. Habeenkii guusha ee Chelsea koobka UEFA Champions League xisaabta Manchester City, Rudiger waxa uusan hilmaamaynin mowqif ay haliye ka ahayeen laacibiinta Chelsea kuwa muslimiinta. Waxa uu ka yidhi: "Waxaannu ka guulaysannay koox cajiiba sida Manchester City, wadajir ayaan u difaacannay, waxaannu ku dilnay weerarada rogaal celiska. Markii aan ku noqonnay qolka labiska, saaxiibadayadu waxay ku dabaaldegayeen khamrada. Sidaasi daraaddeed xiddigaha muslimiinta waxaannu aadnay musqusha si aan uga fogaanno khamrada. Aniga, Kante, Zuma waxaannu isku xidhnay musqulaha, kadibna waxaannu eegaynay biladaha, madax ayaannu luxaynay. Ma hilmaamayo mawaaqiiftaasi." Jenaraalka qaybta dambe ee Real waa mid ka mid ah xiddigaha u dhibaatooday cunsuriyadda. Wakhtigii uu joogay kooxda Roma, laacibkii kooxda Lazio Senad Lulic ayaa isku dayay inuu hoos u dhigo qiimihiisa, isagoo ku sifeeya mid waddooyinka wax ku iibiya. "Adigu waxaa tahay mid kabaha iyo agabyada ku iibin jiray Stuttgart. Arrinkan waa mid caanka Yurub, islamarkaana waxaa loola jeedaa cunsuriyad." Mar kale ayay soo noqotay arrintan wakhtigii uu joogay kooxda Chelsea intii uu ka hortegayay kooxdiisii hore Roma. Jamaahiirta tan dambe ayaa ku sifaysay daanyeer. Si la mida kulankii kooxda Tottenham, laacibka ayaa in ka badan hal jeer ku weeraray cunsuriyiinta bartiisa Instagramka. Inkastoo Chelsea uu ku biiray laacibka sannadkii 2017, laakiin tallaabadaasi ma ahayn riyada laacibka, kaasoo fadilaya inuu ku biiro kooxda Arsenal. Waa uu taageeri jiray tan yaraantiisa. Xiddiga Jarmalka waxa uu ka yidhi laacibka markii uu ku sugnaa safka Stuttgart: "Marba haddii aan ku riyooday horyaalka Ingiriiska, waxaan taageerayaa kooxda Arsenal. Kooxdan waan daawan jiray tan iyo wakhtigii Thierry Henry iyo Dennis Bergkamp. Waxaan si joogtaa uga daawan jiray muuqaalada naadiga barta YouTube-ka. Kadibna waxaan haystay fanaanadda Alexis Sanchez. Qalbigayga Arsenal ayuu u dhaqdhaqaaqayaa." Rudiger waxauu leeyahay walaal ka weyn oo isku aabba ahayn. Hooyadii ayaa u soo dhashay nin kale ka hor guurka aabbaha Antonio. Waxau ahaa laacib kubadda cagta, markii dambena waxau noqday wakiilka Rudiger. Antonio mar la weydiiyey kanuu kaga daydo caalamka kubadda cagta, dadkoo dhan lama filaan ay ku noqotay doorashadiisa laba magaco weerara, isagoo leh: "Waxaan doorbidayaa laba si gaara, George Weah iyo Ronaldo Fenomeno. Weah waa Afrikaanka keliya ay ku guulaystay kubadda dahabka, sidaas daraaddeed dhammaanteen ku dayasho ayuu noo yahay. Ronaldona waxa uu ahaa mid cajiiba, waa weeryahan aan la rumaysan karin. Jacaylkayguna waa sababtaan ugu bilaabay weerarka." Mar la weydiiyey sirtiisa iyo oonka u dagaalankiisa sida cadowga, waxa uu ka leeyahay: "Sababtu waa ku barbaaristayda mandiqadda Neukölln Berlin. Si xoogan ayaan ugu ciyaari jiray garoommada sallaxa. Darajo ahaan kabahaygu way ka dhaawacmi jireen meel kasta. Waxaan ahaa mid dagaal badan. Laacibiinta iga daadaweynaa waxay igu yeeri jireen Rambo, nisba ahaan jilaaga caanka ee filimada." Markii uu ku biray Real Madrid, waxaa la weydiiyey difaaca uu isagu ku dayanayo laacibkan ama xitaa ugu yaraan uu shabahayo. Waxa uu ka leeyahay: "Haddii aan dooranayo laacib, waxaan dooranayaa Kylian Mbappe. Waxa uu leeyahay sifooyin aan jeclahay. Bannaanka garoonka waa shakhsi fiican, gudaha garoonkuna waa baahal." Waxa uu sidoo kale sheegay inay doonaysay kooxda Barcelona, laakiin isagu uu doortay Real Madrid. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.